Horta haddaan garooma la helin, kubadda cagtu ma horumarayso. Sidaa la socotana, waxaan muddo oo 5 sano iyo 6 sano waxaan ku mashquulsanayn diyaarinta garoomada oo Banaadir iyo mid kaloo jaamacada oo hadda aan hirgelinay. Su-aasha ku saabsan garoonka Istaadiyo Muqdisho, dadaalkeeda iyo doodeeda iyo dagaalkeeda waxaan bilownaa sanadka 2012-kii oo ciidamada Ugandheeska aan la hadalnay, 13-kii aan ku celcelinay. Waxaan gaarsiinay inay ayagu hadlaan ninka ciidamada haysta ee AMISOM uu yidhahdo waa ka baxaynaa. Waan sugnay, way ka bixi waayeen. Dowladdan dacwo u gudbinay ilaa ay madaxweynahan gaarsiinay in garoonka Istaadiyo Muqdisho uu gacanteena soo galo oo laga baxo. Madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay in laga baxayo. Wasiirkii isboortiga booqday meeshaas, markaas uu ahaa Master Nuux, uu u tegey siday uga bixi lahaayeen, welina kama isbixin. Hadda marka 2017 waxaa noo qorshaysan, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo naga go'an haddaan nahay bahda kubadda cagta Soomaaliyeed meel kasta oon joogno, waxaan dhammaanteen aan go'aansanay markii dhismaha dowladda uu dhammaystirmo inaan mar kale dacwadeennu gudbinno, ay dowladduna ay garoonkaas nooga saarto ciidamadaas, sababtaa garoonka ciidamo looguma talagelin, dhallinyarada Soomaaliyeed loogu talagalay inay xirfadooda kubadda cagta ay ku soo bandhigaan. Haddii garoonkoodii waddanka ay waayaan, xaggee ku soo bandhigaan xirfadooda? Waa maya. Sidee u horumarin karna kubadda cagta? Waa maya. Marka garoonkeenna waa u baahannahay. Dacwaddaas kadibna waxaa noo qorshaysan inaan abaabulno banaanbax nabadeed oo looga soo horjeedo ciidamada degan Istaadiyo Muqdisho inay ka baxaan garoonka Istaadiyo Muqdisho oo loo sameeyey sports loo sameeyey oo aan loo sameyn ciidamo. Ciidamada goobay leeyihin inay goobahooda aadaan. Marka annagu banaanbax nabadeed ayaan marka u dambaysa noo qorshaysan inaan sameyno, annagoo ku banaanbixina waxaan u baahannahay garoonkeenna, waxaan u baahannahay inay dhallinyaradeenna isticmaalaan garoonka qarankoodu leeyahay, maadaama aysan haysan fursad kale.
Wax ku celisan dhowr jeer oo ilaa iyo intaad sheegtay oo dacwadaha soo maray, waxna ka munaasacadda. Marka qorshahan 2017-ka sanadihii hore soo noqon maayo, mudane?
Ma noqonayo haddii cabashadeennu badato, haddii aan muujinno rabitaanka garoonka aan u qabno, haddii aan muujinno in ay tahay waxa aan raadinayno waxaan xaq u leenahay, aan ku celcelinno oo go'aansanno oon doodeenna aan idaacadaha ku soo bandhigno oo banaanbax nabadeed u samayno, way ka duwanaanaysaa. Waxaan isleenahay marka u dambaysa haddaan si joogta u daba joogno waana dhegaysan doonaa, sababtoo dadka degan ee ciidamada ajaanibka ah waa dad oo aan waddanka u dhalan oo ajaanib ah. Hadday arkaan marka dadka Soomaaliyeed oo xaqa u lahaa oo u bannaan baxaya inay waxoodii helaan, isticmaalaan, oon ku celcelino, way ka duwanaanaysaa. Waxaan isleeyahay banaanbaxaasi ilaa ay caalamku uga gaarsiin doonaa ka bixidda garoonkaas inay ka baxaan ciidamadaas ee hadda degan. Marka way ka duwanaanaysaa sanadii hore, sababtoo waa wax joogtaa oo qoraallo aan isticmaali doono, caalamka meel walba u diri karno. Waxaa xataa naga go'an ciidamadan cidda maamusho xataa in oo fariinteena ay gaarto oo qoraal ah, annagoo ku hadlayna bahda isboortiga aan leenahay waxaan u baahannahay garoonkeena Istaadiyo Muqdisho hanoo laga baxo. Marka waa daba joogaynaa, mana ka harayno ilaa uu gacanteena ka soo galo Istaadiyo Muqdisho.